Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenna. Waa 27-ka Julaay 2021-da. Qodobada wararkeenna aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a gobolka City ee galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida oo laga soo tabinaya dhacdooyin naxdin iyo murugaba leh, iyada oo deegaanadaasi lagu xasuuqay dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa. Waxaan idiin haynaa oo kale ciidamada federaal booliiska ee dalka Itoobiya iyo dhalinyaro gadoodsan oo kasoo jeeda gobolka City oo isku fara saaray gobolkaasi maalinnimadii shalay ahayd. Waddadii tareenka iyo sidoo kale waddadii laamiga ahayd ee isku xidhi jirtay Jabuuti iyo Itoobiya ayay gebi ahaanba gooyeen dhalinyaro cadhaysan oo kasoo jeeda gobolkaasi. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa muuqaalo iyo sawiro murugo leh oo ay adag tahay qof kasta oo damiirkiisa uu nool yahay inuu daawado, kuwaasi oo muujinaya heerka ay gaadhsiisan tahay xasuuqa loo geystay dadka shacabka ah ee gobolkaasi City. Waxaad arkaysaa, inkastoo ay noo diidayaan sharciyadu inaan soo bandhigna qaar ka mida sawiradaasi, haddana kuwa aanu idinla wadaagi doono dhalinyaro fara badan oo dhaawacooda uu daadsan yahay meel saxara ah, islamarkaasina aan haysanin dawo iyo daryeel caafimaad. Ma haystaan isbitaal, lama geynin meel goob caafimaad, waxay jiifaan dhulka, ma haystaan joodari iyo gogol loo dhigo, ma haystaan dawo iyo biyo iyo cunto ay cunaan. Waxay yaalaan meel saxara ah, mana haystaan miciin iyo cid u gurmata. Muuqaaladaasi dib ayaan idinkala wadaagi doonaaye. Sidoo kale waxaa idiin muuqda baabuurta ciidamada Itoobiya oo lagu soo daabulayo dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa degmada Garbaciisa, kuwaasi oo laga soo qaxinayo ama laga soo rarayo deegaamadii uu Ilaahay ku beeray, islamarkaasina la geynayo meel aysan garanaynin iyo goob saxaraa. Haddii aynu u gudubno dhanka iyo Itoobiya, wararkaan idinka haynana, dagaalo culus ayaa weli ka socda deegaanka Koobe iyo hareeraheeda, waxaana la sheegay in ay diyaaradaha Itoobiya weli duqeymo halkaasi ka wadaan, iyada oo dhinacyaduna ay guulo kala sheeganayaan. Madaxa warfaafinta xafiiska barwaaqe ee dowlad deegaanka Oromada oo ka hadlayay dagaaladaasi waqooyiga dalka Itoobiya ka socda, isaguna waxa uu yidhi waxaa ku dagaalamaya jin iyo insi. Xogo faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Sidoo kale wararka xiisaha leh ee aada maqli daawan doontaan waxaa ka mid a shaqaalihii dowlad deegaanka Amxaarada oo gebi ahaanba xeryo milatari lagu xareeyay, islamarkaasina tababara loo furay, iyagoo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalada lagula jiro xoogaga TPLF-ta ee ka socda xuduudda Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega. Intaasi waa qodobadaan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee galbeedka gobolka City. Waxaa ka dhacay xasuuq aan horey loo arag, islamarkaasina dad fara badan ayaa lagu laayay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay, iyadoo ciidamada dowlad deegaanka Canfarta ee Liyu Booliiska iyo sidoo kale shacabka iyo maleeshiyaadka Canfartu ay weerar kusoo qaadeen degmadaasi, islamarkaasina hareereeyeen, gebi ahaana la wareegeen wixii ku sugnaa gudaheedana, waxay dilaan iyo waxay dhaceen ka dhigeen. Ciidamada Itoobiyana xilli ay indhaha uun ka daawanayeen. Muuqaalada iyo sawirada ka imanaya deegaankaasi galbeedka City ayaa ah kuwo ay adag tahay inuu daawado qof uu damiirkiisu nool yahay, islamarkaasina aada ku danqinaya oo aada uga murugoonayso. Waxaa la sheegay in shacabka masaakiinta ah ee ku noolaa gobolkaasi galbeedka City, gaar ahaana deegaanka Garbaciise, gebi ahaanba laga soo qaxiyey. Sida muuqaalka idinka muuqanaysana waa baabuurta ciidamada Itoobiya oo dadkaasi shacabka lagu soo daabulayo. Waxaa laga qaxinayaa deegaankoodii iyo dhulkuu Ilaahay ku beeray, waxaana u yimid dowlad iyo dad kale oo ka awood badan. Kuwii ay miciin ka sugayeen ee garabkooda ahaana way gabeen. Ciidamada Itoobiya ayaa baabuurtooda uraalka ku daabulaya, waxaana lagu daadinayaa goob saxara ah oo aan lahayn cunto, biyo iyo hoy toona. Muuqaalada murugada leh ee ka imanaya Garbaciise ayay adag tahay inuu daawado qofuu damiirkiisu nool yahay. Shacabka idiin muuqda ee aada gaadiidka milatariga dalka Itoobiya lagu daabulayo, islamarkaasina laga rarayo deegaanadii iyo bartii uu Ilaahay ku abuuray ee dhulkoodii hooyaa, ma aha shacab magangeliya doona oo dalkale qaxooti ugu noolaa, ee waa shacab si qasaba looga rarayo, sida muuqaalka idinka muuqanaysa, deegaanadii iyo dhulkii uu Ilaahay ku beeray. Ciidankii ilaalin lahaa ee dowlad deegaanka Soomaalidana hortooda lagu xasuuqay, oo keliya waxay u awoodaan ay tahay inay dhaawacyadooda daweeyaan, sida sawirka haatan idinka muuqanaysa.
Dhaawacyadaasi oo aan haysanin daryeel caafimaad, cunto iyo hoy iyo gogol toona, waxay daadsan yihiin goob saxaro ah. Ciidankii difaaci lahaana inta uu awoodo, maadaama gamcaha iyo lugahaba laga qabtay, waa inuu dhaawacyadooda keliya indhaha ka fiirsado, islamarkaasina uu daweeyo. Waa shacab caruurtoodii hortooda lagu gowracay oo haddana daawanaya iyagoon waxba u qaban karin. Waa shacab xasuuq loo geystay, hantidoodii la boobay, islamarkaasina dhulkoodii la qaatay iyagoo arkaya. Waa shacab aan lahayn dowlad difaacda, kuwii difaaci lahaa iyo ciidankoodii iyo cududoodiina lagu taageeray shisheeye iyo dalal shisheeye inay kasoo dagaalamaan, iyadoo wiilashii Soomaaliyeed ee difaaci lahaa galbeedka gobolka City ay haatan ka dagaalamayaan buuraleyda gobolka Amxaarada oo ayna isir iyo abtoona u lahayn, islamarkaasina ayna garanaynin qadiyad ay ugu dagaalamayaan iyo waxay difaacayaan, shacabkoodiina sidan loo xasuuqay. Muuqaalada iyo sawirada aan hayno qaar ka badan oo ka mida waxaa noo diidaya shuruucda, kuwa aanse idinla wadaagnay waa kuwo ay adag tahay in qof damiirkiisa uu nool yahay uu daawado, islamarkaasina uu dhammaysto. Galbeedka gobolka City waxaa ka imanaya muuqaalo argagax leh oo muujinaya heerka uu gaadhsiisan yahay waxaa ka dhacay gobolkaasi galbeedka City, iyadoo Canfarta ilka fiiqantu ay waraabaha sidiisa u dhaqantahay ay dadka dooxanayaan, islamarkaasina dad badani ay bireeyeen, dhaawacyadu ay daadsan yihiin wadooyinka, gurmad iyo caafimaad toona aysan haysanin. Haatanna Etoobiya haddii aynu eegno, dagaaladii waqooyiga Etoobiya, dagaalo dhowr jaha ka socda oo u dhexeeya xoogaga Tigreega iyo sidoo kale TPLF-ta ayaa la sheegay in ay ka socdaan dhowr jaho. Marba marka ka dambeysa ayaa lasoo sheegaya in dagaaladani ay sii xoogaysanayaan, kuwaasi oo ka socda deegaanka Koobe iyo hareeraheeda. Wararka haatan soo baxaya ayaa tabinaya in saacadihii ugu dambeeyey ay aagaasi ka socdeen dagaalo culusi. Dagaalkii ka socday dhinaca Raaya oo aan waxba la isu reebanin, saacado badanna dagaalku u qaatay, dowladda ayaa ciidamo badan kusii daadguraynaysa aagaasi. TPLF-na dhankooda waxaa la sheegay inay heleen gurmad uga yimid dhanka Tigreega. Horey ayaan idinla wadaagnay in diyaaradaha dagaalka ee dalka Etoobiya ay ku biireen dagaalada ka socda aagaasi, iyagoo duqeymo toosana fulinaya. Wararka qaar ayaa sheegaya in TPLF-ta jab xoogan loo geystay, horumarkii dagaalka ay ka sameynayeen maalmihii lasoo dhaafayna uu gabaabsi ku yimid, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee dalka Etoobiya ay duqeymo raaxada uga qaadeen xoogaga TPLF-ta. Sidoo kalena ciidamada dowladda ayaa sheegay inay dagaaladii dhinaca Canfarta guula ka gaadheen, TPLF-na ay u dhigeen casharo lama ilaawaana. Sheegashooyinka dowladda waxaa gebi ahaanba meesha ka saaray oo beeniyey xoogaga TPLF-ta oo dhankooda iyaguna sheeganaya inay qabsadeen magaalooyin hor leh oo ay ku magacaabeen Dhabrek oo 100 kilomitir u jirta magaalada Gondar. Xoogaga TPLF-ta ayaa sheegay inay qabsadeen magaalada Dhabrek oo u dhaxaysa magaaladii ay toddobaadkii lasoo dhaafay qabsadeen ee lagu magacaabo Ade Arkay iyo sidoo kale magaalada muhiimka taariikhigana ah ee magaalada Gondar. Waxayna soo bandhigeen sawirada ciidamadooda oo ku sugan buurta dheer ee Meermeerka, taasi oo ay caan ku tahay magaaladani ay haatan qabsadeen. Ujeedka TPLF-ta ayaa la sheegay inay tahay inay qabsadaan magaalada Gondar oo ah caasimada labaad ee deegaanka Amxaarada, islamarkaasina ahaan jirtay caasimadii boqortooyadii la odhan jiray Abasinia. Gudaha deegaanka Amxaaradana saraakiishii horey ciidamada milatariga dalka Etoobiya uga tirsanaa, kuwaasi oo haatan dib loogu yeedhay inay dagaalka ka qayb qaataan, ayaa waxaa la sheegay in ay qayladhaan ka wadaan TV-ga deegaankaasi Amxaarada, islamarkaasina shacabka deegaanka Amxaarada ay ugu baaqayaan inay naftooda difaacaan. Waxayna leeyihiin shacabka Amxaaradu waa inuu isdifaaco oo hubka uu qaato si deegaanadooda si sharaf leh ugu noolaado. Haatanna deegaanka Oromada haddii aynu eegnana, ninka lagu magacaabo Taye Dandeya oo ah mas-uul ka tirsan xisbiga PP ee deegaankaasi Oromada ayaa waxa uu yidhi dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya waxa uu u dhexeeyaa jin iyo insi. Madaxa warfaafinta xisbiga Barwaaqo ee deegaankaasi Oromada oo dagaalka waqooyiga ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi sida tan: "Waa kuma walaalka TPLF? Sidee loo odhan karaa dagaalku wuxuu u dhexeeyaa dad walaala ah?" Oo uula jeeday dad Etoobiyaana. Waxa uu yidhi haddii aan run sheegayno.
Cadaabta mooyee dunida dusheeda walaal uma jooga TPLF. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa jin oo TPLF ah iyo sidoo kale insi oo Itoobiyaanka kale ku tilmaamay. Warbaahinta buuraleyda ayaa si weyn u hadalhaya in kooxda TPLF-ta ay isticmaalaysa sixir, maadaama goob kasta oo lagula dagaalamo ama ay dagaalo ka dhacaan la hor istaagi layahay. Sawirkan idiin muuqdaayina waa sawir hadalhayn badan ka abuuray warbaahinta Amxaarada. Waa dagaalyahan ka tirsan TPLF-ta oo sida idiin muuqata qoorta wax ugu xidhan yihiin. Waxay sheegeen inuu yahay waxaasi ugu xidhan sixir, halka qaar kale ay leeyihiin darooga ayuu isticmaalay. Adugu sideed u aragtaa, daawade? Sidoo kale madaxii xafiiska warfaafinta ee deegaanka Amxaarada Getachew Muluneh ayaa sheegaya in guul weyn ay ka gaadheen xoogaga TPLF-ta, isagoo sheegay inaan dib loo riixay. Sidoo kalena Gazejow ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada gaarka ah ee deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale mulatariga iyo kuwa kale ee deegaamaduba ay guulo wax ku oola ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey, islamarkaasina furinta hore ee dagaalka ayuu sheegay in ay gacan xun ku dhufteen waxa uu ugu yeedhay argagixisada juntaaga, waa sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaanba wararkeennii intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal. Ku mahadsan idin la socodkiina.